Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada filimka Bade Miyan Chote Miyan haysta, sababta dhankaasi Imaaraadkii meelo kala duwan laga daawada, laakiin waxaa kasoo baxa negative trending, hadalhayn aan wanaagsanayn. Dadka filimka aadeen ama soo daawadeen iyo kuwa filimada ka falan reer Imaaraad waxay leeyihiin mashruucan sidii laga filaya maha. Laba xidig iyo bar ayaa la siiyey, meelaha qaarna saddex xidig ayaa la siinaa. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa dabcan isku dayid ee sameeyeen Bollywoodka in qaabka standard ahaan filimada heer caalamiga u sameyn karaan, gaar ahaan sida filimada Bad Boys oo kale Hollywoodka loo sameeyo. Laakiin waxaa leeyahay Kumari iyo sidoo kale Tiger waa dadaaleen, scriptiga sheekada meesha ka liidataa. Ali Abbas Zafaran waxaa leeyahay dabcan lacagta faraha badan ayuu ka faa'iidaystay, wuxuu sameeyey wax aad u qurux badan action markay noqoto iyo xarakaadka, laakiin contentiga sheekada waqti badan ma uusan gelin. Waa sida ay dhahayaan dadka ku nool Gulfka oo negative trending sameynaya. Waxay leeyihin filimkan big action scale wuu yahay, laakiin content ayaa meesha ka maqan, wax click dhihi kara ma jiro. Reer Imaaraad saasay dhaheen, saaxiibayaal. Trending caadina baraha bulshada ka jira ku aadan Bade Miyan Chote Miyan in zero content uu yahay, laakiin anaga xugminta waxay noqon doontaa maalinta berita ah iyo sidoo kale filimkan sida looga soo dhaweeyay gudaha Hindiya iyo meelo kale laga daawan doono. Laakiin reer Akshay Kumar cabsi cabsiyaashadan filimkan waxaa leeyahay dabcan sheekadiis eber waay. Imaaraadka qiimeyntoodan ka hadlaynaa iyo siday ku qiimeeyeen, laba xidig iyo bar ayay siiyeen, kuwo qaarkood saddex xidig ayay siinayaan. Marka hadalhaynta trending dhankaasi Gulfka jirta filimkan ma wanaagsano ilaa haddana. Waxaan kala yaabanaya wax kastoo aan kasoo qaataba negative le noqonayaan filimkan oo trending uu sameynayo. Saasay tahay, laakiin animaana ka quusan, rajo fiican ka qabaa. Beri waxaan isleeyahay maalinta koowaad fasaxa ciidda Hindi ay u tahay. Waxaan ku kalsoonaya Bade Miyan Chote Miyan ganacsi holac inuu sameyn doono. Dhanka tigidka hormariska filimkan wuu soo kacay, 5 karoor ayaa ilaa iminka lagala tigidka hormariska, waa markii lagu daro block seats ama block seats, markii lagu daro shaleemooyinka ama kuraasta gaarka loo xiray. Laakiin sida caadigaa 3 karoor ayaa laga helay filimkan iyo bar. 125,000 oo qofoodii ka badna tigidka way goosteen. Waa all India markii la dhaho, sarukac xoogan ayuu samey. Marka dhanka tigidka ogaada, waa all Indian ka hadleynaa ee ma ahan tiyaatarada multiplexka, waa single screens multiplex isku dara. Filimkan waxaa diiwaan gashan in dabcan 125,000 oo qofood ay tigidka jarteen. 3 karoor lacagta nadiifka laga helaa, haddii lagu daro block seatska ama shaleemooyinka xiran, waxay ka dhigan tahay 5 karoor iyo lacagta filimkan ka tilaaba. Marka saacadii ugu dambeeya sarukac ayuu sameeyey. Gelinka dambe caawa markuu soo xirmana waa soo qaadan doona ama berita subax advance bookingka halka filimkan uu saldhigto. Laakiin hadda good news hata wuu soo karar qaadanaa. Beritana fasax qaran oo weyn ayaa jiro, wax kastaa laga filan karaa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Dhinaca kale, Maidaan Ajay Devgan hogaamiye kaya caawa gudaha Hindiya laga daawanaa. Advance bookingkiisana haatan 2.5 karoor ayuu ka tilaaba, saaxiib yeel, sida lasoo qaadanayo. Tani waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan u tahay Ajay Devgan filimkiisa oo caawa la daawanayo, beritana si toosa gudaha Hindi looga daawan doono. Sidoo kalena ilaa iminka filimkan 35,000 oo qofood ayaa tigid ka iibsadeen. Waxaa leeyahay marka maadaama haddii 2.5 karoor ilaa 3 karoor tigidka hormariska lagale, waxay u badan tahay Maidaan caawa xilliga Hindi laga daawanayo berito subax ganacsigiisa wuxuu noqon doonaa 3 karoor ama 4 karoor lacagta tiyaatarka laga heli doono advance bookingka. Marka aada u wanaagsan markii wax lagu saleeyo, waxaa laga hadlayaa filimkan contentigiisa iyo sidoo kale dabcan paid premiereha ayaa dabcan 3 karoor 4 karoor ku bilaaban doonaa. Tigidka hormariskan 2.5 karoor ilaa 3 karoor iyo mara all India day one. Marka Maidaan ayaa tigidka dabcan waxaa ka saameyn badan filimka Bade Miyan Chote Miyan, laakiin bilaabashada uu sameyn doono caawa oo wanaagsan iyo sheekadiis oo la hadalhay, waxaa laga yaabaa mustaqbalka Ajay Devgan ama dabcan beriti wixii ka dambeeya filimkan sare ukac xoogan inuu sameeyo. Dhinaca kale, sheekooyin kale Maidaan kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, meelo fara badan oo daafaha caalamka laga daawan doona. Internationally 60 wadan ayaa laga daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday. 1600 oo screen ayaa loo diyaariyay ama shaashad ama 1300 oo location oo goobo kala duwana lagu daawan doonaa. Wuxuu noqonaa the biggest ever overseas release for Ajay Devgan film. Ajay Devgan taariikhda hogaamiye ka yahay ee tiyaatarada ugu badan la saara suuqada caalamka, marba haddii 1600 oo shaashad loo diyaariyay, 60 wadan iyo ka badan laga daawan doona filimka Maidaan sida shaaca laga qaaday. Zee Studio iyo Boney Kapoor isla maalgelinayan, Ajay Devganna waa hogaamintiisa. Sidoo kaletana sheekada filimkan la amaano waxay u badan tahay international marketka iyo gudaha Hindiya in laga soo dhaweyn doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka he's back uu soo laabtay Joaquin Phoenix iyo filimkiisa Joker 2. Goosgoos laga soo bandhigay innaba caadimaha Lady Gaga kula jirto. Ninkan wajiyada kala duwan uu soo bandhigay, murugta xabsiga ku jira, dhibaatada daansiga uu sameynaya, aargudashada faceka dabcan Joker markuu soo ceshto. What a teaser waxaana laga dhahaa goosgoos, waa la yaabay waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Joker lama sugan karo, wuxuu soo bixi doonaa bisha Octoobar, gaar ahaan 4ta bisha Octoobar uu soo baxaa dabiiqada sanadkan. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay filimkan Oscar ku qaatay Joaquin Phoenix hadalhayntiisa cirka sare ayay gelisay. Qaybtii koowaad iska ilow, qaybta labaad aan isku diyaarino iyo 1 billion inuu ka tilaabi doono, sababta goosgooska laga soo bandhigay What a performance! Ninkan every scene uu soo galay waa la yaaba waxa uu dhigay iyo sida uu dabcan u jilay dhibaato nin u nugul, xabsi nin galayo, daansiga uu sameynay, arag gudashada, wajiyada kala duwan. Lady Gaga xitaa kama liid ayada xataa performance wise jileenka ay sameynayso. Waxbaa ka dhacay meesha iyo khiyaanada dabcan jirto. Waxaa lama sugan karo Joker 2. Haddii aad daawatay goosgooska Joker 2, noo reeb fariintaada. Aniga dhankeyga innaba caadi maadsan usoo dhaweey. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee maalinta ciidda. Salmaan Khan berito film uma soo baxay gudaha Hindiyan ka annaga maanta ciidnay, laakiin Hindiya tomorrow waxay u tahay national holiday, fasaxa qaranka ee ciidda. Sallu filimka u sameynaya Sajid Nadiadwala producerka, AR Murugadoss directorka, waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 2025, laakiin berito waxaa lagu dhawaaqi doonaa titleka ama ciwaanka filimkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa say u badan tahay. Saa darteed marka waxaa laga yaaba motion poster in lasoo bandhigi doono, muuqaal yar oo sawir dhaqdhaqaaqaya, laguna shaacin doono Salmaan Khan next film magaca loo bixiyey. Official announcementiga berito dhici doona haddii aysan waxba isbedelin. Nadiadwala Grandson xafiiskooda laga suganaya berito waxay soo bandhigi doonaan, maadaama ay tahay maalin ciid ah, taageerayaasha Salmaan Khan ay kaga barteen tiyaatarka inuu qabsado. Markaan tiyaatar ma joogo odaga, sanadka dambe u imaan doonaa tiyaatarada, laakiin waxa uu soo wado waa in xoogaa wax un akhbaar laga helaa berita u badan tahay akhbaartaas in la heli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal. Tillu Square waxay ku qaadatay 12 cisho inuu ku gaaro 100 karoor. Siddhuna looma geli karo filimkana dabcan. Saaxiibada qiimaha bada, hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 70 karoor ayuu gaaray Telugu oo keliya. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 42 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 103 karoor. Siddhu filimkiisana 59 karoor ayaa laga helay share ahaan qolyaha cajaladaha qiimayan. Marka hore waxay ku iibsadeen 28 karoor, sidaa darteed 37 karoor, 31 karoor oo faa'iida nadiif ayaa filimkan laga helay. Sidaas ayuu ku noqday double blockbuster Tillu Square mashruuca lagu magacaabo. Dhinaca kale, Family Star oo Vijay Deverakonda hogaamiye kaya 5 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Waxaa le filimkan way adagtahay inuu badbaado, ayadoo fasaxyo shalay ay jireen ciidaha la gudagal. Waxaa le xooga uu iska qaraaban karaa, laakiin inuu break even gaara bartuu ku badbaadi laha way adagtahay. Telugu wuxuu kasoo xaray 14 karoor bar, shareka laga helna waa 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waa lacagta keenana ka dhawaajinay. Ganacsigiisa guud worldwide gross Family Star 5 maalmood wuxuu maraa 26 karoor. Lacagta maalin koowaad laga raba standardka Vijay Deverakonda markii loo fiiriyo. Haddana worldwide gross shareka laga helo wuxuu gaaraa ku dhawaad 14 karoor, maadaama uu marayo 13.90 karoor. Saa darteed filim 44 karoor lagu gatay waxay ka dhigantahay 30 karoor ayaa kaga dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Wayna adagtaho hadda waxaa isku haystaa filimkan ma guuleysan doonaa, the big question, laakiin way adag tahay inuu noqdo film hit dhammaystiran. Dhinaca kale, shirkadda caanka Dharma Production waxay qaateen qaybinta cajaladaha filimka lagu magacaabo Devara Part 1 oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Junior NTR, kaasoo la daawan doona, saaxiibayaal, 10-ka October. Marka Karan Johar waa xariif, wuxuu arkay filimkan hadalhayntiisa. Hadda ka hor Bahubali asiga qaatay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad gudaha Hindiya waqooyiga qaybiye, lacaga waale ayuu ku dhuftay dhanka distributionka cajaladaha markuu qaatay. Haddana Devara Part 1 ayuu dabcan wuxuu gatay theatrical rightska qaybta waqooyiga Hindiya ayuu iibsado, afindiga lagu daawan doono NTR filimkiisa. Cajaladaha Karan Johar shirkadiisa Dharma Production ayaa qaybin doonta sida officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kalena, saaxiib yaal, filimkan NTR wuxuu ka mid yahay producerada, shaqadiisana waa gabagabo. Haddana wuxuu soo bixi doonaa sanad ka dhawaad 10-ka October. Saa darteed marka waxaa la big addition weyn u tahay tiimkan NTR, maadaama ay heleen koox awood badan oo dhankaasi waqooyiga ka caawin karaan in ay cajaladaha qaybiyaan. Marka Karan Johar xariif waa, filimkan isaga gacanta ku dhigay cajaladaha qaybta afindigana qaybin doono sida hadda rasmiga la xaqiijiyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan eegno maantoo kale waxaa soo baxay Today in History filimka lagu magacaabo Kimad oo Akshay Kumar, Saif Ali Khan sameeyeen, sidoo kale Raveena Tandon iyo Sonali Bendre ay kula jireen. Wuxuuna soo baxay 10-kii Abriil sanadii 1998, laakiin Kimad waa film flop ah. Cimri ahaantiisana wuxuu soo xariyay 5 karoor oo keliya, ayadoo lagu qarash galay 4.75 karoor. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay distributorska ku khasaareen qolyaha cajaladaha qaybiyaan, maadaama markaas ay ka heleen oo keliya 2 karoor ayay ka heleen filim laga raba sharkiis inuu soo celiyo markay ugu yartahay 3 karoor bar. Sidaas ayuu marka Kimad flop ku noqday, inkastoo heese hirgala uu lahay. Kumar iyo Saif Cali Khanna filimkani ku xarakeyn repeat value aan caadi ahayn uu leeyahay. Filimkan markii la daawanayo si heer sare ayaa lagu raaxaysan karaa, laakiin maxay kugu taalahay, flop ayuu noqday. Dhinaca kaleetana Jayam Ravi filimkiisan wada sugayna Serene, asigana waxaa lagu dhawaaqay xilliga lasoo gelina OTT-ga oo Keerthy Suresh ay kula jirto. Aabba matalaya dabcan kiis lagu nabaa uusan qalad ku lahayn, gabadhiisa dabcan u joogto, xabsi la gelinayo, ambalastu wadaa kadib markii lasoo daayo, dhibaatooyinka uu la kulmaayo, Keerthy Suresh oo askariga ku adkeynayso. Waa filim dabcan sheekadiisa la ammaan, laakiin tiyaatarka sidii laga rabo noqon waaye. Balse annaga Jayam Ravi mashruucan sida u jilay iyo sheekadiisan sugan inaan qiimeyno. Saa darteed marka filimkan hadda waxaan suganaa waxay tahayba OTT-ga xilliga lasoo gelinayo. Barta Disney Plus Hotstar laga iibiyey, 19-ka bisha Abriil lasoo gelin doonaa. Waa hadda isbuucan.
Isbuuciis kale, jimcada hadda nagu soo foola, jimcada ku xigto hadduu Alla idmo, ayaa lasoo gelin doonaa barta Disney Plus Hotstar. One more week, hal toddobaad kalean sugan doonaa, saaxiibayaal, filimka Stree oo tiyaatarada sidii laga filaya noqon waaye. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Pushpa 2, heeska laga soo iraade, muuqaalkii laga soo bandhigay, teaserkii oo ku saleysnaa alaabta Jathara loo yaqaano oo dabaaldega tafaafulka iyo balaayada la isku daadinaya. Allu Arjun dirac uu soo xirtay iyo aan ka warqabno siduu u dagaalamayo oo dabcan iska dhigay kuwa labalabuufka ah. Setkaasi waxaa la dhahay goobta loo duubay actionada Gangamma Jathara sequenceigaas waxaa ku baxday 50 crore ayaa ku baxday. Waxaan tafaafulka annaga aan dhahayno qaabdarada badan. Sukumar lacagta waa ka dhameeyay shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay 30 maalmood ayaa la diyaarinaya setka meel lagu duubay sequencigan oo Jathara gurbaanka la tumaya iyo balaayada Allu Arjun uu soo qaatay saarida. Dhankaasi studio loo yaqaan Allu Studio Gandipet oo Hyderabad ku yaala lagu duubay heeskan. 30 maalmood setkan caadigan la dhisay, tirada number dad ka qayb qaateen, sidoo kale special makeupka la sameeyey, lightningka la isticmaala, artistaha woga waxaa isugu imaaday meesha malikarta Cameron kenka waaweyn ayaa Bombay laga soo kareeyey. Saa darteed waxaa le costigaas waxaa ku baxday 30 crore ayaa ku baxday. Dhinaca kaleetane tiimka kasoo muuqdeen special effectiga iyo waxyaabo kale iyo music designkiin waxaa ku baxday 20 crore ayaa ku baxday. Saa darteed waxaa le 50 crore ku baxday muuqaalkii teaserka aan ku aragnay, waana mid kamid waxaa la ficilada ama sequenceiga ugu saameynta badan ee filimkan loo daawan doono Mass Pushpa Jathara. Odaga marka diracan uu soo xiranayo iyo labalabuufkan uu jilayo, halkan scene keli inay ahaataan rajeynaa oo lacagtan waalida ay ku baxday. Inta kalena caadi uu noo soo laabtay ninkii jabhadda ahayo Pushpa Raj qaloocoyey, dad dharkii cagaarana wato, qorigiisa riday iyo gaarigiisa wataan sugayna. Laakiin halkanes waa special sequence oo ku baxda 50 crore, tafaafulka noocana loo diyaariyey. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.